Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu cala umuuri addunya waddiin, sala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi wcala aalih wman saara cala nahjihi wadacaa bidacwatihi ila yowm iddiin. Ama bacdu, ikhwat alislaam, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cabsida Rabbi ayuu addoonku ku gaadhaa jannada Allah subxaanah, iyada ka tegitaankeedana wuxuu ku mutaa naarta Rabbi subxaanah. Cabsida Rabbi addoonku waa ku badbaadi oo aakhara marka la tago dadkii isaga ka cabsanaya adduunka marka la joogay ayaa jannadiisa mudan, dadkii amarkiisa khilaafay ee baal maray sharcigii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jideeyey ayaguna waxay mudanayaan naar. Ikhwat alislaam, intaas kadib waxaynu wada ogsoonnahay ummaddan bashariyada ee socota meel bay ka soo bilaabatay. Meesha ay ka soo bilaabatay, Rabbi wuxuu abuuray Aadam, Aadamna waxaa laga abuuray Xawaa. Markaasuu taranku bilowdoo lasoo tarmay ilaa hadda laga soo gaadhay. Addoonku adduunka markuu joogo baahi buu qabaa, gurbada iyo waxshada qofna ma jeclo. Qof kasta wuxuu jecel yahay qofuu la socdo, qof uu ku lamaanaado, qof uu kala tashado xaaladihiisa khaaska ah. Waxaa loo yaqaanaa suxbada diinta Islaamka ama qofka rafiiqa ah eed la saaxiibaysa waa qofkee baa la rabaa inuu noqdo. Taasaan maanta qayb ka mida wax ka tilmaamaynaa. Waxaa laga yaabaa qofka marka la dhaho saaxiibka dooro inuu isweydiiyo qofkay dabeicaddiisu i qanciso yaan dooran, waana badan tahay. Laakiin shariicadu xuduud bay dhigtay. Qof baa lala saaxiibaa, laba dhan baa qofka lagala saaxiibaa oy saaxiibtinimadkiisu kaa saamayn. Dhanka koowaad waa dhanka diinta, dhanka labaadna waa dhanka akhlaaqda. Waana labada asaaska ay noloshu ku taagan tahay. Waa labada Nabiga calayhi salaatu wasalaam guurka markuu ka hadlayay uu yidhi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah. Hadduu idiin imaado mid aad yacni u bogteen ood la dhacdeen ood ku qanacdeen diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Dadka wan wanaagsan oo lala saaxiibo faa'iidooyin bay leedahay. Midda koowaad, waxaa ku jirta barako iyo khayr iyo badbaado aakharo, intaaba way isugu tagtay. Adduunka laftiisana waa ku jirta. Aayadda waxaa la yidhi markii laga hadlayay: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Kuwii yacni adduunka saaxiibada ku soo ah maalinka yowmulaakhira markay imaadaan cadow bay isku noqonayaan, waxaan ka ahayn kuwa muttaqiinta ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Kuwaa basa yaan cadow isku noqonayn. Suxbada meeshaas dadka markaad saaxiibaysiin, diin haddaad ku saaxiibtaan oo wanaagaad ku saaxiibtaan, maalinka yowmul aakhiro cagsiga middan bay noqon, cagsiga middan bay noqon. Waxyaabahay isku dhahayaan waxaa ka mid ah yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyawma walaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dhahayo ayaga uu ku dhahayo, maalin aad murgaysaan ma ah, maalin aad walaacaysaan ma ah, waa maalinkii thamarada la goosan lahaa, midhaha maalinkii la goosan lahaa wey. Marka maalinkaasu qofku waa ku badbaadi suxbada wanaagsan. Waxaa ka mid ah suxbada adduunka marka la joogo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayey tilmaam fiican buu bixiyey. Xadiidka Abaa Muusa Alashcari waxaa la yidhi qofka xun eed la saaxiibi iyo qofka fiican, jaliisu suu wa jaliisu saalix, tusaale laba a la siiyey. Nin wata cadar ama miski yacni udgoon wata iyo ninka naafikhulkiirka ah ee biraha baallaha lagu dhalaaliyo haysta. Kan haysta cadarka saddex midun baad ka heli: carafta inay kuu soo carafto ood waxoogaa sanka la raacdood u bogto. Noloshuna way jeceshahay waxoogaa inaad hawo yar fiican qaadato ood ur fiican uriso, caraf fiican, taa inaad ka hesho waa dhacdaa.
Inuu ku siiyana waa dhacdaa, inuu kaa gatana way dhacdaa. Kan xun laakiin laba mid wey, jaliisu yani naafiqulkiirka ah, inuu ur xun kaaga soo uroodan u bogin ood waxoogaa hindhisooto, iyo in uu dharkiiba kaa gubo oo yacni birta marka birta la dhalaalin waxaa ka kaca dhimbilaa kaca, marka saasoo kale inay kuugu dhacdo. Tusaalaha nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa bixiyey. Ikhwat alislaam, qofka wanaagsan oo lala saaxiibo badbaadada diinta ku sugan, oo nabigu markuu ka hadlaya wuxuu yidhi qofku wuxuu ku sugnaanayaa qofka walaalkii saaxiibkii ee diintiisu ku sugnaan. Ha fiiriyo axad idinka idinka mida qofku la saaxiibi. Yaad la saaxiibaysaa adduunka markaad joogto? Qofkaasaa ku jiidaya oo ku saamaynaya oo kula tegaya, qofkaasaa ku qaadan. Tusaalayaalla waan keeni doonnaa. Qofku hadduu wanaag kugu waday wanaaggiibuu kugu jiidi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wiil wiilashii reer yahuud ee Madiine ka mida yaa u khidmayn jiro oo u adeegi jiray. Wiilkii maalinkii dambe geeridii baa ku timid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo kor istaagay. Wiilku waa yar yahay, aabbihii baa dhanka kale ka taagan. Markaasuu nabigu wuxuu yihi, war wiilow, waxaad dhahdaa laa ilaaha ila Allah dheh. Kelimatu tawxiid buu u qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wiilka odaygii buu fiiriyey aabbihii ahaa, waa yar cabsaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku celiyey. Markaasuu odaygii wuxuu yidhi, atic Abalqaasim, Abalqaasim ninkan Maxameda warka uu kuu sheegayo yeel. Wiilkii marka kelimatu tawxiid buu ku dhawaaqay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u farxay oo alxamdu lilah, ilahay naar hadduu ka badbaadiyey. Saaxiibka marka wanaagsan waa ku soo jiidayaa, saaxiibka xunna meel buu kugu jiidi. Odaygii nabiga adeerkii ahaa Abu Taalib ee diinta islaamka soo garab istaagay, muddada dheer belelka la soo jiidhay, xataa intuu baahday shicbu Abi Taalib loo bixiyey, ee yidhi Maxamed ninkii waxaa ku sameeyey Nebi Maxamed gacantaydaa gaadhi, ee si kasta loola diriiray, yaa maalinkay geeridu u timid yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhanka ka soo fadhiistay. Odayaashii duubweynta ah ee reer Quraysh laba nin oo ka mid ahna xagga kale ay ka soo fadhiisteen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, rasuul adeerow, waxaad dhahdaa kelimatu tawxiid ku dhawaaq, laa ilaaha ila Allah, kelimatan uxaaju laka biha cinda Allah, maalinka yowmulqiyaamo aan kugu dacwoodo, kelimaddaa ku dhawaaq buu. Labadii oday ee kale xaggan fadhidaa waxay dhaheen calaa millati Cabdalmualib, odaygii Cabdalmualib ahaa ee reerka odayga ka ahaa dhaqankiisii iyo diintiisii buu ku sugnaan. Nabiguna waa ku celiyaa, ayaguna way ku celiyaan. Ereygii u dambeeyey odaygu uu ku dhawaaqay yaa wuxuu yidhi, huwa calaa millati Cabdalmualib, anugu waxaan ku sugnaanayaa oon dooranayaa odayga aabbahaya wuxuu ku sugnaa oo jaahiligii ah. Nabigu intuu ilmeeyuu isaga tegey. Markaasuu wuxuu yidhi, ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiin haddaan la ii kaa diidin. Aayaddaa ka soo degtay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi, yacni qof gaalnimo ku dhintay dembi dhaaf ilaahay looma weydiin karo, adiga iyo mu'miniintaba, oo laga reebay. Odayga maalinkaas yacni nabigu xagga calayhi salaatu wasalaam uu ka fadhiyey iyo diinta siduu ugu soo dhex jiray, erayada qaar xataa uu dhihi jiray, gabayga uu tirin jiray, waxaan ogahay buu dhihi jiray diin adduunka diinta ugu saxanta Maxamed inay tahay, lowla malaamatu aw xadaara masabatin, haddaan la icayn lahayn oo wax la iga sheeg sheegi lahayn iyadaan qaadan lahaa buu dhihi jiray, iyadaan qaadan lahaa. Odaygii saas ahaa maalinkay geeridu u timid, labadii oday baa dhanka kaga qayliyey, qayladii buuna qaatay, tii buuna u raaco, naartaa la isu raacay, ciyaadan billaah. Qofka xun marka meel xun buu kuu jiidi, qofka fiicanna meel fiican buu kuu jiidi. Adduunku qofku ha doorto qofkuu la saaxiibayo. Maalinka yowmulaakhiro dadka farta dhexda ka qaniinaya waa dadka adduunka saaxiibka xun leh. Wa yowma yacadu aalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Dadka maalinkaa farta dhexda ka qaniinaya ee dhahaya hebel maxaan oola saaxiibi waaye, waa dadka qofka saaxiibka xun leh. Saaxiibka qofku ha iska hagaajiyo. Ninkii carbeed ee hadlaya wuxuu yidhi, laa tas'al can ilmar'i wasal can khaliili.
Qofka isaga ha weydiinin qofka uu yahay, qofku saaxiibka la yahay fiiri. Yuu saaxiib la yahay? Nin xun buu saaxiib la yahay, kaasuu la soconaya, akhiiran isaguu ku saamoobaya. Marka la leeyahay qofku qofku la saaxiibi ha doorto, laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiy, waa xadiid. Qof aan mu'min ahayn ha la saaxiibin, qof aan taqi ahaynna cuntadiisa ha cunin, cuntadiisa ha cunin, yacni cuntadaadana yuun cunin. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqi, qof aan yani taqi ahayn oo alle ka cabsigiisu un xeel dheerayn yuun cunin cuntadaada. Taqi qofka Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada ayaa la yidhaahdaa. Ikhwat alislaam, saaxiibka wanaagsan oo la doorto badbaadada aakhara way ku sugan tahay, badbaadada adduunna way ku sugan tahay. Waxaa kaloo ku sugan dadku inay isku daydaan. Aayaadka mu'miniinta marka la tilmaamahayo, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Yacni mu'miniinta rag iyo dumarba waxay isfaraan wanaagga, xumaantana way iska reebaan, xumaantana way iska reebaan. Qofku marka qofku uu la saaxiibay mu'minka ah waa qof dhaqankaa leh. Suuradda Qur-aanka suuradaha ugu gaaban ka mid ee Walcasri la yidhaahdo yo aakhirkeeda waxaa la yidhi, marka la yidhi khasaaray ku sugan yihiin dadka oo dhan, dad baa laga soo reebay, ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Waa kuwa mu'miniinta ah ee camalka wanaagsan sameeyey, haddana isu dardaarmay sabirka iyo xaqa isu dardaarmay. Ikhwat alislaam, marka laga hadlayo isku dayashada iyo adduunka wanaaggiisoo lagu tartamo, waxyaaba tartankiisu fiican yahaa jirta. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalard. U degdega, dadkao dhan baa la jamciyey, ha la isku daydo oo wanaagga sa ha la ysaga daydo. Dembi dhaaf Rabbi subxaanahu wa tacaala baa loo degdegi oo lagu tartami, iyo jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala oo lasii tilmaamay, yacni waa janno ballaadhan, carduha asamaawaat waalard, waa dhulalka iyo cirarka. Midaasaa marka loo tartami. Dadku markay wanaagga ku tartamayaan ay wanaaggaa ku saaxiibaan, waa tartanka furan ayuu ka mid yahay. Waxaan kusoo gabagabayn, Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommada markuu abuuray mu'miniin ka dhigay, iimaankoodu waa kala sarreeyaa. Kaa xataa aad la saaxiibaysa laftiisa kuwa kuu ka fiican yahay inaad doorato. Ku waxaa jira mu'min ah waxoogaa, laakiin haddee mu'minkiisa faraa'idda waa ka adag yahay, ma dhaafto. Laakiin mid waxaa jira saabiqun bilkhayraada oo albaab kastaba garaacay oo khayr ku jiro. Kaasaa la rabaa inaad la saaxiibtid ood ku dayatid. Addoonku qofka uu ku daydo yuu adduunkan miciisa ahaanayaa, aakhare marka la dhintana isagii ayuu miciisa ahaanayaa. Saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaami calayhi xaysu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alarbaca Abi Bakr wcumara wacuthmaana wcaliy wacan saa'ir asaxaabati walbaaqiina minhum ajmaciin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaaka acdaa diin ya rab alcaalamiin. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على وسلم. وأقم الصلاة.